Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: dowladda Turkiga ayaa lagu waramayaa in ay qaaday tallaabo weyn oo ay ku garab istaagaysa dadweynaha reer Gaza, kadib markii la arkay ciidamada gargaarka dalka Turkiga oo shalay ilaa iyo xalay ka shaqaynaya gudaha marinka Gaza. Waxaynu idiin haynaa macluumaad cajiiba oo ku saabsan boqolaal ka mida ciidamada gargaarka dalka Turkiga oo ku sugan gudaha Gaza. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu hayna iyana waxaa ka mid ah: xiisad diblomaasiyadeed oo aada u daran ayaa ka dhex taagan dalka Ciraaq iyo dalka Jordan, kadib markii diblomaasiyadda reer Ciraaqa lagu eedeeyey in ay ka xaday barkiin hotel ku yaala gudaha dalka Camaan, magaalada Camaan ee dalka Jordan. Waxaynu isla eegi doonaa xiisada diblomaasiyadeed oo noqotay tii ugu yaabka badnayd ee caalamka ka taagan ayaanu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha dalka Canada Mark Carney ayaa sheegay in dalkiisa uu xiri doono Netanyahu haddii hawada iyo dhulka dalkaasi uu cag soo dhigo ama uu soo galo Netanyahu. Sheeko yaab leh iyo Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda oo godkiisa biyo uu galay ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: sheeko yaable iyo dhacdo xanuun badan ayaa ka taagan dalka Indiya, kadib markii qoys dalkaasi Indiya kasoo jeeda oo muslimiin ah deegaanka ama maamul goboleedka Uttar Pradesh la yidhaahdo lagu xiray, iyagoo lagu haysta wax kale maahee in ay jecel yihiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Jacaylka nebiga ayaa loo xiray, misena sheekada lagu xiray iyo waxa lagu haysta ayaa wax yaab leh. Waynu dul istaagi doonaa dhibaatada haysato qoyskaas muslimiinta ah ee maxkamad ku taalla gudaha Indiya ay xarig iyo xabsi ku xukuntay. Gudaha Gaza waxaa lagu arkay muuqaal aada uga farxiyey malaayiin muslimiina, si weynna ugu noqday hiil iyo garab istaag aada u ballaaran dadka reer Gaza, kadib markii lagu dhex arkay gudaha magaalada Gaza ciidamada gargaarka iyo injineero reer Turki ah oo ka dhex shaqaynaya sidii inay dhisayaan oo kale ama ay wax ka qabanayaan magaalo ku taalla gudaha dalka Turkiga oo kale. Ciidamada gargaarka dalka Turkiga waxaa la arkay iyagoo cagafcagafyadooda wata oo ka shaqeeyaya gudaha Gaza oo isku furaya xaafadaha kala xirmay oo ay kala xireen ciidamada Israa'iil labadii sane ee ay dagaalka ka wadeen. Waxaa la arkayay dhismayaal wadooyinka qaar oo ay dhisayaan iyo sidoo kale cagafcagafyada oo ay markaa ka qaadayaan qashinno iyo sidoo kale guryo burburay oo gudaha Gaza ku yaala. Qaarkood ay sheegtay maamulka Gaza in ay ku dhex maqan yihiin meydadka tobanaan kun oo dadka reer Gaza ah, iyadoo hadda la sheegay Turkiga in markii ugu horreysay si rasmi ah kaalmadiisa iyo gargaarkiisa, ciidamadiisa dhanka gargaarka ay toos uga shaqaynayaan gudaha marinka Gaza. Sheekada marka qayb kaloo xiisale ayaa ku jirta oo macno weyn u samaynaysa tallaabada Turkiga uu qaaday. Waxa ay leeyihiin dadka arrimahan ka faalloodo, waa markii ugu horreysay Turkiga uu sidan hadalkiisii ficil u bedelo Erdogan. Tallaabada uu qaaday ee aad dadku cajibisay ayaa waxa ay tahay, dowladda Turkiga Israa'iil waxa ay ka dhaadhicisay inay soo diiso 66 qof oo reer Gaza ah, in loo fasaxo inay ka baxaan gudaha Gaza. 66-ka qof waxaa ku jiro qaar ka mida muwaadiniin reer Turkiya oo lagu xiray xabsiyada Israa'iil, gaar ahaan meel u dhow xuduudda Gaza. Turkiga waxay codsatay in muwaadiniinteeda gudaha Gaza jooga loo fasaxo ee halkaas ku go'doonsanaa iyo sidoo kale dadka laga haysto. Israa'iil way ogolaatay. Waxaa kale oo cajiiba oo markii ugu horreysay Israa'iil Turkiga ay ka ogolaatay in qoyska Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii dhanka siyaasadda Xamaas, waad garanaysaan Ismaaciil Haniya, qoyskiisa ee ku sugan Gaza in la soo daayo oo lasoo fasaxo. Macnaha ma aha inay xiran yihiin, laakiin xabsi kor ka furanay ku jiraan, Qazay ku dhex xiran yihiin. Gaza intaan xitaa Israa'iil dagaalka ku qaadin ayaa waxaa loo yaqaana inay tahay xabsiga kor ka furan. Waa meel qofka markuu rabo uusan ka safri karin, meel qofka markuu rabo uusan soo geli karin. Sabab kale maana, Israa'iila hareeraysay deegaankaas, hawadiisii la haystaa, dhulkiisii haysataa. Rafax waa meesha ugu muhiimsan oo laga soo galo marinka Rafax.
Ee loo yaqaana Philadelphia Corridor, deegaankaas oo ay markii hore Masar haysan jirtay, hadda Israa'iil ciidankeeda haysto. Marka hadday maagaan xuduudda ka soo gala ama ka baxa reer Gaza, ma ka soo bixi karaan. Maalmahan oo dhan waxay u qaylinayeen dadka reer Gaza ee ka qaxay Gaza intuu dagaalka socday ama nasiib u yeeshay inay dhanka Masar u gudbaan. Hadda heshiiskii Sharm el-Sheikh markuu dhacay ee dagaalka Gaza lagu joojiyey, waxay codseen inay dadkoodii u noqdaan. Waxay ka baryayaan oo ay weydiisanayaan Israa'iil inay u furto Rafax. Marka horta ciladaasaa gudaha Gaza ka jirto. Marka qoyska Ismaaciil Haniya, Turki wuxuu ka codsaday inay Israa'iil u ogolaato inay Gaza ka bixi karaan, si qaarkood ilaan maskaxiyan dad waalidkood la dilay, walaalahood la dilay, dad badan oo qoyskooda la dilay. Marka tobanaan ka mida qoyska Ismaaciil Haniya oo ay ku jiraan qaar walaalihiisa, qaar caruurtiisa ka haray, qaar caruurta awoowaha u yahay ka haray, intaasoo dhan in loo fasaxo ayay maarata dowladda Turkiga codsatay. Ugu dambeynna Israa'iil way ogolaatay. Waa war kaloo farxad weyn u ah dadka reer Gaza in Turkiga hadda toos ay usoo faragashatay, gargaarkeeda ay ku qulqulayaan gudaha Gaza, baldoosarada ay ka shaqaynayaan gudaha Gaza oo dowladda Turkiga hadda toos ay u caawinayso, weliba militarigeeda ay ka shaqaynayaan. Waa arrin runtii dad badan u noqotay maaragtay niyad dhis, reer Khazana u noqotay gargaar toos oo markii ugu horreysay dowlad muslima awood intaan la eg ay samayso oo ay markaa garab ku siiso, iyadoo Israa'iilna ugu dambeyn shalay ay sheegtay inay ogolaatay in xabad joojintii dib loogu noqdo oo dagaalka Gaza ay joojiso oo ay ka daysa dhibaatada ay ku hayso dadka reer Gaza. Inkastoo weli Netanyahu iyo Trump ay wadaan digdigtii iyo handadaadii. Tusaale, xalay waxaa hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxa uu sheegay isagoo markaa ka hadlayay shir jaraa'id oo uu ku soo dhoweynayay mas-uul ka mida mas-uuliyiinta dowladaha caalamka oo soo booqday dalkiisa. Waxa uu sharaxaad ka bixiyey xaaladii Gaza wax laga weydiiyey iyo waxa halkaa ka taagan. Waxa uu Donald Trump sheegay in uu fursad siinayo Xamaas, Israa'iilna ula hadlay dagaalka in laga joojiyo. Waxa uu dhahay haddii ay si fiican u dhaqmi waayaan, ay si edable u dhaqmi waayaan. Marka wuxuu u hadlaa sidii inuu dad canaanana oo kale, ilmihiis inuu canaananayo kule u hadlaa. Haddaysan si edab leh, akhlaaq leh u dhaqmin kuyi, waxaan samayn doonaa in ayaga dhan la eliminate gareeyo. Elimination waxaa lahaa baabi'in, inaan baabi'ina ayaanu u dhaqmi doonaa. Marka adduunku wuxuu la yaaban yahay heshiisuu ka shaqaynaya oday ahayn waa leeyahay, dhinaca kale handadaad iyo hanjabaad waa wadaa. Israa'iil markay xabad joojinta ay jebisa lama hadlayo. Marka ilaa iyo xitaa heer waxay gaartay oo maaragtay yidhaahdo mooryaanta iyo fawdada Gaza gudaheeda ka jirto wax lagama qaban kara inuu dhaho oo tallaabo lama qaadi karo inay yidhaahdaan. Waaya saaxiibada qiimiga laho, markaynu meesha uga gubno xiisadda, uga gudubno, raalli ahaada, xiisadda iyo xaaladda ka taagan gudaha Gaza, waxaynu toos u gelaynaa sheeko qosol badan, iyadoo ay noo soo socoto qoys muslima oo reer Indiya ah oo arrin yaable ay ku qabsatay maamul goboleedka Uttar Pradesh. Sheekadan waan idiin hayaa. Waxaa kaloo inoo soo socda ra-iisul wasaaraha Canada oo sheegay inuu xirayo Netanyahu. Canada waxay qaadatay go'aan aan gabasho lahayn. Weliba ninkan ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney markan hadal cajiib uu ku hadlay reer Gaza oo ugu muujiyey bani aadamnimo aada cajiib u ah oo u weyn. Laakiin aan isla eegno dagaal diblomaasiyadeed oo caalamka laga yaaban yahay ayaa hadda waxa uu ka dhex taagee laba dal oo carbeed oo waaweyn, waa dalka Ciraaq iyo dalka Jordan ama Urdun loo yaqaana Camaan. Camaan dal weyn ma ahan, laakiin waa dal saameyn siyaasadeed leh, waa dal ka mida dalalka ugu muhiimsan Bariga Dhexe, waa dal taariikh leh. Maxaa ka dhexeeya marka? Horta waxaa laysku haystaa gabar ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ciraaq, waa diblomaasiyad. Gabadhan diblomaasiyadda ah oo la yidhaahda Zaynab waxay deganayd hotel ku yaala dalka magaalada Camaan ee dalka Urdun ama Jordan. Jordan waa English ahaanta, Urdun waa Carabi ahaanta. Hoteelkaas ay deganayd markay ka guurtay hoteelkia, gabadhan wuxuu bilaabay inuu fadeexeeyo, eedayn dusha ka saaro. Waxa lagu eedaynaa wax kale maahan, waxaa la leeyahay barkiinay xad iga raalli ahaada, shukumaanay xadday, shukumaanka lagu qubayso hoteelada ayay leeyihiin, hoteelkii shukumaanka xadday iyo alaabo yaryaroo meesha yaalay hoteelka iska lahaa. Way xanaaqday. Marka waxay leedahay website ay iyada leedahay oo la dhaho 964 Media. Waxay soo istaagtay Warbaahinteedii, YouTube-keedii iyo social mediadeedii soo istaagtay gabadha diblomaasiyadda ah ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ciraaq. Waxay leedahay hoteelkan ku yaala Camaan, caasimadda Urdun, waxa uu ku xadgudbay sumcaddayda, sumcadda dadka reer Ciraaq. Dhaawac xun ayuu i gaarsiiyey, inuu ibahdilo ugu talagalay. Iyagaa iga xaday leedahay alaabteyda. Hoteelka alaabteyda qaar ka mida ayaa lagu xaday leedahay. Meesha aniga ayaga raali gelin lahaayeen, alaabteyda ii soo celin lahaayeen, iyagaa waxay bilaabeen inay dhaheen shukumaanay xaday. Telefishinkay marka waxay la soo fariistay iyadoo shukumaan cad wadata. Waxay leedahay aniga shukumaankaana wataa, mana iska dhigaba, shukumaankooda maxaan ku falaa? Macnaha waxaa yaab noqotay labadii dowladood ee arrinta gaartay. Ra-iisul wasaaraha Ciraaqa soo faragashtay, boqorka Urduna soo gashtay, boqor Cabdullah labaadaa soo faragashtay. Sheekadii dowladdii way dhaaftay, waxay isku bedeshay qabiil. Soomaaliya maa la joogaa isleedahay. Arrintii waxaa soo faragashtay qabiilkii gabadha ay ka soo jeeday Ciraaq. Waxay leedahay haddaysan dowladda Ciraaq arrintan wax ka qabanin, annagaa arrinta wax ka qabanin. Jordan waa iska dhicinayna gabadheena oo diblomaasiyada in sumcadeeda Zaynab wax la gaarsiiy ma yeelino. Macnaha haddaad hadda geliso shukumaan towel, haddaad gelisid oo laisku qabsada Ciraaq iyo Urdun, waa arkaysaa, waa sheeko weyn oo warbaahintu aada uga hadlayso. Shukumaan laba dowladood inay isku dagaalaan hadda khatar loogu jiraa. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ciraaq waxay ka dalbatay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jordan iyo guud ahaan dowladda boqortooyada Jordan inay sharaxaad ka soo bixiso xadgudubka hoteelkan gabadhan u geystay. Waxay leedahay waxay ugu samaynayaan wax la dhaho sumcad dil. Waxaan la tiigsanayaa ilaa maxkamadda ugu sarreyso hoteelkaas. Hoteelkina waxay leeyihiin gabadhan waxay samaysay xatooyo, xoolo hoteelkeen iska lahaa ayay ka bax ay la baxday, shukumaankii naga xaday. Shukumaankeen inay soo celisa, raaligelina ku darto, loona maxkamadeeyo ayaan xaq u leenahay. Marka laba dowladood ha shukumaan inay isku dagaalaan ay sheekada maraysaa. Waaya saaxiibada qiimiga loo qaybaha markaynu meesha uga gudubno, intaynu u gelin labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka uguna xiisaha badan, xarigga Netanyahu iyo sidoo kale qoys muslima oo si la yaab leh gurigaaga Nebi Maxamed aan jeclahay calayhi salaatu wasalaam hadii lagu qabsada ka war. Labadaa qodob baan u tegi doonaa. Marka hore se walaalaha qiimiga loo aynu ku yaraa aan isla eegno qodob shalay iyo xalay iyo warbaahinta aad wax uga qorayeen, kaas oo ah Etoobiya inay ku biirtay nidaamka lacag bixinta Shiinaha si ay hoos uga dhigto ama ugu dhigto adeega doolarka Maraykanka, waxayna ku bixin doontaa lacagta yuan ka deymaha uu Shiinaha ku leeyahay iyo wax soo iibsiga, sida ay warisay warbaahinta Bloomberg. Etoobiya hore waxa ay uga mid noqotay dalalka codsaday in BRICS ay ku biirto. BRICS waa dalalka la dagaalamaya doolarka Maraykanka ee ku dhaqaaqay tallaabada loo yaqaano de-dollarization, in doolarka qiimihiisa hoos loo dhiga lagana maarmo. Dalalkan waxaa qayb ka ah B-da oo aad garanaysaan oo Brazil ah, R-ta oo Russia ah, iyo I-da oo India ah, S-ta oo South Africa ah. Aan idhaahdee I-da oo India, C-da oo China ah iyo S-ta oo South Africa ah. Marka BRICS ayaa laisku dhaha. Waxaa hore u codsaday dalalka Imaaraadka, Sacuudiga, maaragta, iyo sidoo kale Ethiopia iyo Egypt oo dhammaantood loo ogolaaday kuna soo biiraya. Marka processkii ama hanaankii ijraa'aadkii ayaa socda. Etoobiya hadda waxay durbaba sixday, ogolaatay in doolarka bedelkiisa lacagaha deymaha Shiinaha uu ku leeyahay ay ku bixisay yuanka dalka Shiinaha, taas oo macnaheedu ay tahay Etoobiya inay hadda indhaha Maraykanka iyo reer galbeedka ay hayaan. Dhinaca kalena ay u muuqato inay ka baxayso maaragtay ku tiirsanaashihii reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo waxa la midka ah. Laakiin waxaa leeyahay arrintan waxay ku keeni kartaa culeys kale oo siyaasadeed oo dhanka reer galbeedka ay kala kulanto Etoobiya, oo hadda gudaheeda colaada iyo xiisado adag ay ka dhex taagan yihiin. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, India maxaa ka taagan? India, maamul goboleedka loo yaqaano Uttar Pradesh oo ku yaalla waqooyiga dalka India, waxaa dhibaato weyn ay ku dhacday qoys muslimiina oo aan wax kale lagu qabsanin. Qoyskan xilli sii horeysay bishii sagaalaad, xilligii ay maaragtay qaar ka mida dadka muslimiinta ay u dabaaldegayeen waxay iyagu ugu yeereen mawliidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ama dhalashada suubanaha, ayaa qoyskan gurigooda waxay ku qorteen "I love Muxamed sala Allahu calayhi wasalam", Nebi Muxamed waan jeclahay ayay gurigooda ku qorteen derbigiisa bannaanka. Marka waxaa arkay Hinduuskii deegaankaas deganaa. Marka qoyskii waa lasoo weeraray. Markii lasoo weeraray kadib, dhibaatayn iyo rafaad iyo meesha dhibaata ka dhacday. Waxay waceen booliiskii. Booliiskii markuu yimid, Waxaa la yaab noqotay in qoyskii loo qabsaday oo la xiray sababta ay ugu qoreen "I love Muxamed calayhi salaatu wasalaam". Waxayna sheegeen inay tahay jacayl iyo maxabo iyo dhalashadii Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, jacayl ay u muujinayaan inay iyagu tallaabada u qaadeen. Waa la qabtay qoyskii, waa la xiray. Marka waxaa yaab leh in lagu xukumo qoyskan in ay kicinayaan bulsho kale iyo dad kale oo ka diiman duwan, in ay ku qoraan bannaanka gurigooda. Waa derbiga ayadaa iskale, waxa ay kumaadan qorin hebel waan jeclahay, weliba hebel maahane, waa Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa jeclahay inaad ku qoratiin. In diimaha kale ay kicinaysaa, dadka kale ayay ka caraysanaysaa. Intaasaa loo qabsaday. Marka waxaa igu soo dhacday runtii la yaabka Aljaziira qoraysa, ciddu baan halkaas ka akhrisan kartaa dhibaatada dadka muslimiinta ku dhacday iyo xarigaas dulmiga ah iyo xadgudubka booliiska Indiya uu u sameeyey. Bal waxaad sawirataa Indida sidaa u dhaqmaysa. Ka waran meesha ugu weyn, meesha ay wax ku caabudaan Hinduuska, tembalka loo yaqaano, tembalkooda ugu weyn adduunka in uu ku yaalo Imaaraadka. Tembalka ugu weyn Bariga Dhexe ugu yaraan wuxuu ku yaallaa Imaaraadka laga dhisay, weliba boqortooyada Imaaraadka furta. Ayagana dad muslimiina ayay waxay ku dhibaataynayaan in maaragtay ay gurigooda ku qorteen "Waan jeclahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam". Marka waxaa igu soo dhacday xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa: Bada alislaamu ghariiba wasayacuudu ghariiba kama badaa, fatuuba lilghurabaa. Adduunka wuxuu leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: bada alislaamu ghariiba, islaamka isagoo ghariib ah oo qofkii islaamnimo sheegtay dhibaato ay gaarayso oo muslim ah uu dhibaato ku dhacayso ayuu biloobay. Wasayacuudu ghariiba, wuxuuna ku noqon doonaa ghariibnimadiisii, in islaamnimadii la yaab ay noqoto lagugu dhibaateeyo, kamaa bada'a, siduu ku bilowday. Fatuuba lilghurabaa, guul ama geed ku yaala jannada wuxuu u sugnaaday wanaag qofka ku adkaysta islaamnimadiisa. Waayo qaybtaa meeshaynu uga gudbaynaa. Walaalaha qiimiga lahow, meel kasta ay joogaan dadka muslimiinta, aynu usoo ducayno xaaladaas ku dhibaataysan. Inaad adoo muslima xur ah meeshaad Ilaahay aad ku caabudaysa aan dhibaato kugu haysanin waa nimco weyn. Dadaa waxaa lagu haystaa inay Ilaahay caabudaan, dadaa waxaa lagu haystaa inay Nebi Maxamed jecel yihiin calayhi salaatu wasalaam. Qaza jimcihii hadda ahaa waxay ku dukadeen masaajido jajaban oo burburay, haddaad aragta ay dayaabayso, oo weli aysan ogeyn in mar kale lagu duqayn doono, aysan ogeyn waxa xigi doono. Haddana weli kama quusanin, iyagoo intaasoo dhiba uu haysto, in Ilaahay xiriirka ay la leeyihiin, jacaylka Rabbigood ay xoojiyaan oo ay ku adkaystaan islaamnimadooda. Fatuuba lilghurabaa. Waaya, ugu dambayn, ra-iisul wasaaraha dalka Canada Mark Carney oo markaa waraysi siiyey warbaahinta Bloomberg ayaa waxa uu si cajiiba u sharxay in dalka Canada haddii Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee ay raadinaysa maxkamadda dembiyada dagaalka ICC ee loo yaqaano International Criminal Court, maxkamadda dembiyada dagaalka, la xirayo haddii uu cag soo dhigo Canada. Canada hadduu isku soo gala Netanyahu, waxaa sugaysa in la jeebay. Waa sababta Israa'iil ay mar iyo mar kale iyo mar kale ay u codsatay in maxkamadda dembiyada dagaalka ay ka noqoto amarka xarigga ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisii gaashaandhigga hore Yoav Gallant, oo labadaba ay raadinaysa maxkamadda dembiyada dagaalka. Mark Carney intaasoo keliya ma oran, waxaa wax laga weydiiyey aqoonsiga dowladnimada reer Falastiin iyo waxaa xilligan keenay. Waxa uu yidhi: "Annaga hadafkeena keliya ma ahan," buu yidhi, "inaynu Falastiin aqoonsanno oo inay dowlad tahay aan aqoonsanno, laakiin waxaan rajaynaynaa," buu dhahay, "inaan qayb ka noqonno Falastiin oo xur ah oo madax bannaan oo aanan gumaysi hoos imaan doonin." Mark Carney waxaa aada loogu eedeynayey in uu ka gaabiyey inuu toos u garab istaago dadweynaha reer Qaza intii ay Israa'iil waxa UN-k qaar dowladaha caalam ka mida ay ugu yeereen xasuuq, inuu si toosa u garab istaago. Markaa mar walba ka lalabeyn jiray ama si dadban uga hadli jiray, ama mararka qaar Israa'iil uu Netanyahu kooxdiisa garab u muujin jiray, oo markaa dhowr jeer xasuuq inay tahay xaaladda Qaza uu ka leexleexday iyo dagaalka Israa'iil ay ka waday. Laakiin hadalkan hadda ka soo yeeray oo ah haddii Netanyahu uu isku yimaado Canada, uu cag soo dhigo, la xirayo, mar kale waxay cadaadis saaraysaa, ay culays ku noqonaysaa Netanyahu oo horay isbuucan loogu soo diiday codsiga Israa'iil ay dalbatay oo ahayd in laga noqdo xarigga Netanyahu. Waa laga diiday, maxkamadda dembiyada dagaalka way ka diiday. Markii saddexaad ayaa laga diidayaa oo ay raacfaan qaataan, taas oo macnaheedu ay tahay Netanyahu waa inuu iska ilaaliyaa dalalka qaar.
Hawada qaar, wadamada qaar markuu marayo waa inuu iska ilaaliya, waa in diyaaradiisu ay ka leexataa, waa in safaradiisu ay koobnaadaa. Xabsigii uu geliyey reer Qaza mid ka mida, mid lamida ayuu adduunka ku galay isagoo nool. Waxaase haddana cajiiba, ayadoo maxkamadda dembiyada dagaalka ay raadinaysa, haddana labadii isbuucba mar ugu yaraan maxkamad ku taalla gudaha Israa'iil, iyagiia Ilaahay imtixaan uga sii dhigay, ayaa haddana mar walba looga yeeraa. Oo isbuucan laba jeer, isbuuca hore iyo kan, ayaa maxkamad la soo istaajiyey. Ilaa mar ka mid uu yiri, "Waraani xanuun aan aqoon wuxuu yahay ahay." Marna uu dhahay, "Xiriir diblomaasiyadeed iyo shirar ayaa ii yaallay, hala ii boobsiyey maxkamadda." Dhowr jeer uu codsaday maxkamadda gudaha Israa'iil musuq maasuq iyo waxyaabo kale lagu haystana in laga joojiyo, waa laga diiday. Sidaasaa nolosha uu ciriiri ugaga jiraa marka laga hadlayo arrimaha maxkamadaha iyo dacwooyin ku socda Netanyahu. Barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saakay oo subaxnimo Talaada intaa ayaynu kusoo xiranaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.